Kulanti wanaagsan. Wiilkan halkan buu ka shaqeeyaa, gabadhana waa managerada. Markaasi meesha waxay siinaysaa lacag. Waxay leedahay, "Tani waa lacagtaada maanta." Wuu la yaabayaa, wuxuu leeyahay, "Xilligii mushaarka ma ahan, marwow, lacagta sidaan dhahayaa?" Kadib waxay leedahay, "Qaado, waa anaan ku siiyey, waxba ha diidin, waan ku baryayaa." Kabacdi wuu ka qaadanayaa. Isagoo la yaaban ayay ka tegaysaa, albaabka ayuu ka furayaa. Kadibna wardihiis ayuu iska sii fiirinayaa. Lacagta ayuu la yaabayahay ay maanta bixisay oo ay siiday. Waxa uu imaanayaa yar kale oo markaasi kamid a dadka meesha ka shaqeeya. Salaam buu u saarayaa, kadibna wuu salaamayaa. Wuxuu leeyahay, "Ii waran, saaxiib?" Wuxuu usoo bixinayaa lacag kale, $200. Wuxuu leeyahay, "Tani waa lacagtaada." Lahadla ooma markaan uu ka qabanaya, albaabkuu ka furayaa, lacagtii ayuu sii fiirinayaa. Nagasta haddana waxaa imaanaya wiilkii kale oo shaqaalaha meesha ka ahaa, managerada kamid ahaa. Lacagtii oo kale ayuu siinayaa. Wuu la yaabayahay. Kadibna albaabka ayuu ka furayaa. Markay saddexdeedu gudbaan kadib ayuu isla sheekeysanaya. Wuxuu leeyahay, "Maxay tahay maanta lacagtan lagu siinayo? Xilligaadii mushaarka lama gaarin. Mida kale, lacagtii mushaarka mid ka badan ayaa la isiinayaa. Waardiye yar ayaan ahay, qof walba $200 ayuu isiiyey. Maxay tahay sababta? Waa inaan soo weydiiyaa." Kadibna wuxuu aadayaa managerada gabadha ah. "Marwa, ma soo geli karaa?" ayay leedahay. Kabacdina, "Haa, soo gal," ayay leedahay. Waxa uu weydiinayaa lacagaha ay siiyeen waxay ahaayeen. Wuxuuna leeyahay, "Lacag tiro badan ayaad isiideen, adigu lacagtan ayaa isiiday, hebelna lacag kale ayuu siiyey, adna lacagtan ayaa isiiday. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaa markaasi aa qaadatid lacagtaada, aniga lacagtayga ma ahan," ayuu leeyahay. Kadibna waxay leedahay, "Tani waa lacagtaada, adaan kugu talagalnay, saaxiibkeen ayaa tahay, qaado, waad u baahan tahay." Kadib wuxuu leeyahay, "Maya, ma qaadan karo, xilliga mushaarkayga lama gaarin, lacag xaqdaraana ma doonayo inaan qaato. Marka lacagtaadii isagana wiilasha kalena waa u geynayaa oo lacagta isiiyey, adigana waatana lacagtaada, marwa, qaado," ayuu leeyahay. "Umana baahni, igara lahaado." Miiska ayuu u saarayaa. Kadibna leeyahay, kuwa kale ayaan geynayaa. Cod kulul ayay kula hadlaysaa, waxayna leedahay, "Kaale halkan imow." Kadib waxay leedahay, "Gabadhaada yar ayaa taleefon kula hadlaysay, waxayna ku weydiineysay lacagta feega iskuulka. Waxaana ku arkay booska ama mid kamid a shaqaalaha ayaa markaasi arkay. Kabacdina waa uu ku dhageysay, waxaa sheegaysay inay iskuulka feega looga baahan yahay, xilliga fasaxaadka ay soo dhow yihiin. Waxaas hore inaada hayna waan ognahay." Oo waxaa ku dhageysanayay markaasi yar kamida dadka kamid ah shaqaalaha ayaa ku dhageysanayay. Dhageysigaagii iyo daawashadii uu ku dhageysanayay waxa aad sheegaysoo dhan, gabadhaada aa ku qancinaysay inaad dalxiis geynayso, inaad lacagta ka bixinayso, waxay u baahan tahay geynaysid. Taleefanka markaa dhameysana inaad dhaheysa, "Xageen ka keenaya lacagta? Mushaarka waa ugu yartahay, meelaan ka keenana ma aqaano," inaa laheedoo dhan. Waxay tiri, "Waxaa ku dhageysanayay saaxiibkayga, sidaas darteeda markau intaadi dhameysa uu kaasoo tegay, wuuna ii imaaday." Wiilkan wey wiilka arkaya. Marka wuu u sheegaya, wuxuu leeyahay, "Marwo, yarkaas waardiyaha ah soo mataqaanid? Haa, yarkaasi ninka la yiraha wuu dhibaateysan yahay. Gabadhiisa yar baa soo wacday, waxayna u sheegtay in maaragtay la caawiyo." Kadib waxay leedahay, "Ma caawin karno, waardiyo kamid yahay, xilliga mushaarkiisa ayuuna sugayaa." Kadib wuxuu leeyahay, "Marwo, isdeji, waa kamid yahay shaqaalaha, waana qof walaalkeena, saaxiibkeena, meesha ka shaqeeya. Waa ogtaa isaga laftarkiisa ma dhib badno. Waa caruur baa la xiriirtay, waalid baa la xiriiray, family la xiriiray, xilliga iskuulaadkiisa la geynaya. Waxaan kaa codsanayaa si kaloo lacagta u siino, marwo, ma naqaane. Waa inaa ninka la yiraahdo subaxii markaad albaabka soo mareyso aad lacag yar siidaa, aniguna aan siiya, hebelna oo siiya." Calashaan wuu u qoondeynaya, wuuna ka dhaadhicinaya marwada. Markuu ka dhaadhiciy kabacdi leedahay, "Okay, waan aqbalay, waana siinayaa." Kadibna waxay leedahay, "Okay, accept, tomorrow noo ballamay," leedahay. Subaxii waayo markay lacagta siinayso wiilka. Hadda marka way xasuusinaysaa inuu shalay baahidaasi qabay, maantana saaxiibadood inay garab siiyeen, ay ag taagan yihiin oo markaasi ay caawinayaan. Waxay leedahay, "Baahidaasi dhibaataas inaa qabta waa ognahay, ninka la yiraahdo wax walbana aaba u tahay, anaguna waa ku garab taaganahay, walaalkana tahay, meesha shaqaalaha dawaardiya ka tahay, anigana managerkii ahay, wax dhibla ma jiraan," ayay leedahay. Waxay usoo bixinaysaa ticket. Waxay leedahay, "Kane adaa iskale." Wuxuu leeyahay, "Ma qaadanaya." Markaa dambe waxay adaa iskale, qaado. Uu qaadanaya. Kadib wuxuu leeyahay, wuu akrinaya, ticket uu noqonaya calasha inay dalxiis aadayaan. Waxay leedahay, "Adiga iyo gabadhaada, familykaaga ayaa in kugu talagalnay inaa markaasi ku baxdaan oo a ku dalxiistaan." Wuu farxayaa, hadaayata lacag muuse haysan, balse ticket baa la siiyey. Filimkan yar oo short filimka ah waxaan ka fahmi karnaa.
Qofku ama waardiye ha ahaado ama ha ahaado maaragtay, haddii meel ka wada shaqeysaanba, inaad saaxiibo yeelato, qalbi furnaato, qanacsanaato, waxa aa ku shaqaysanaysid ay ahaadaan wax xalaal ku ah oo nadiif ku ah. Dabcan waxaa arkaysaa dad meel ka wada shaqeeya, qofka waardiyaha yasaya, qofkii dhulka tirtiraya yasaya, qofkii cuntada karinaya yasaya, ayaga isku maleeya inay yihiin top 10. Marka wax top 10 la yiraha ma jiraan. Lacagtaada qaada bay leedahay. Wax top 10 la yiraha ma jiraan. Wax walba waa sida loogu talagalay. Waa mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe saara.